Waxaa si caafimaada oo lagu guulaystay u dhacay qaliinkii Maariyaan Mabunya, gabar Ugandhays oo kelideeda siisay Cabdiraxmaan Maxamed, nin Soomaaliya oo ka mid ah jaaliyadda Oslo. Riks Hospital Oslo ayaan ku booqanay anigii asxaab kale, xilli Cabdiraxmaan iyo Maariyaan ay u diyaargaroobayeen inay cisbitalka ka baxaan oo ay ahayd maalintii ugu dambeysay.
Wax walba waxay ahaayeen wax Ilaahay qadartiis ku dhacay, wax annaga sameyna ma aha, laakiin alxamdulilah wax walba okay ahaayeen. Kelidana sida dadka moodayeen oo qofka inuu dhimanayo ma aha. Waa operation aada u fudud, 2 saac iyo bar u qaatay. Iyadaa iga horreysay, subaxdii 8dii gashay, anigana 11-kaa galay. Kadibna wuxuu qaatay 2 saac ilaa 2 saac iyo bar. Wiil muslinaana ii ahaa ninkii qalay. Xaaladda wallahi okay ahayd. Ilaa haddeertan waxaan dareemayaa caafimaad aada u badan, alxamdulilah. Family, friends, everyone way yimaaday, full support, dad badan oo fiican. Ducadii horta dad iisoo duceeyey adduunka dhan, kulli ducadooda waa la aqbalay. Taas anaa kuu garanteen, kulli ducadooda waa la aqbalay. Qoftaan horta, this is Mariam, waa gabadhan walaashay Mariam, gabadhii kelida i siisay. Mahad weyn ay mataqaanaa Soomaalida ay ku leedahay. Qof muddo a isgaranayna waayo, dadku waxay u maleeyaan inaan hadda isbaranay. Waa qof aan muddo badan saaxiib ahayn, over 10 years friendship, yeah, 12 years, 12 sano. Shaqa badanaa soo dhex martay, wax badan fikradaas dhaafsanay, laakiin kelida markaas kugu imaanay weji kale ahayd. Runta markaa sheegana, wadno waxay haysataa caadi ahayn qoftan, cajiib ah.
No, I'm feeling surprisingly very well. I thank God.
Alla ayaa mahad iska leh. Waxaa kale oo aan aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta iyo nidaamka wanaagsan ee cisbitaalada Norway. Dabcan waxay igu qaadatay muddo 2 sano ah inaan arrintan u diyaar garoobo. Markii aan ogaaday in saaxiibkey, walaalkay Cabdiraxmaan uu xanuunsan yahay oo uu keli u baahan yahay. Maanta walaalkey waan isag fadhinaa isaga oo caafimaad qabo. Haddii aad og tahay qof walaalkaa ah, saaxiibkaa oo u baahan caawintan oo kale ah, aniga waa ii jeedaa. 5 casho kadib isbitaalka waan ka soo baxay oo sida la moodaya ma aha. Dabcan cabsi way jirtaa, laakiin waa wax fiican walaalkaa inaad badbaadisay.
So I just thought, let's help each other. And I think if you have somebody you care for, or if you know somebody that's struggling with any type of kidney problem or other organ problem, just share it. Dare to look for help, because there is help there, and it can go much smoother than you could ever imagine.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.